Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Diita Podcast. Waxaa noo socda buugga Waxaan Ahay Addoonkaaga. Qaybta koowaad shalay qaadanay ama aan ka hadalnay, maantana qaybta labaad ka hadlaynaa. Dhegeysi wacan. Marka ay dhibaato igu timaado, aniga oo dhibaataysan oo jaban ayaan tiigsadaa albaabkaaga. Xataa xilliyada barwaaqada adiga ayaan kuu imaadaa si aan kaaga mahadceliyo nimcooyinkaaga aad igu manaysatay. Waan ku ammaanayaa, mahadcelintayda iyo ammaantayduna adiga ayay kuu baahan yihiin, waayo waxaan ahay addoonkaaga baahan. Ilaahayow, waxaan ahay Cumarka aad taqaanid ee ma ihi Cumarka ay dadku yaqaanaan. Ilaahow, waxaan ahay Cumar addoonkaaga daciifka ah. Dadka ayaana xaggaaga ugu yeeraa. Maadaama aan ahay addoonkaaga darteed ayaan xaggaaga ugu yeeraa, waayo adigu waxaad tahay xaq, kuwa ku raacana xaq ayay ku sugan yihiin, taasina shaki ma lahan. Aqbalaadda adiga ayaa bixiyo, sharaftuna waxay u sugnaatay adiga iyo rasuulkaaga iyo mu'miniinta, taana shaki ma lahan. Mar walba waan dhoola caddayn doonaa, waayo waxaan ahay addoonkaaga. Waxaad i aragtaa aniga oo kufaya, haddana waxaad i siisaa awood aan mar kale ku istaago, waayo waxaan ahay addoonkaaga. Waxaad i aragtaa aniga oo ooynayo, haddana waxaad i siisaa awood aan mar kale ku qoslo, waayo waxaan ahay addoonkaaga. Waxaad i aragtaa aniga oo awood isbidayo, markaana waad ii naxariisataa, waayo waxaan ahay addoonkaaga. Waxaad i aragtaa aniga oo si hoose kuu xusayo, markaas ayaad adigana si hoose ii xustaa, waayo waxaan ahay addoonkaaga. Waxaad i aragtaa aniga oo fagaare kugu xusaya, markaas ayaad adigana fagaare ka wanaagsan midkayga igu xustaa, waayo waxaan ahay addoonkaaga. Waxaan la noolahay sheeko jacayl oo aan la leeyahay Rabbigayga. Waxaan rabaa mar walba inuu i jeclaado. Waxaan rabaa inuu raali iga ahaado mar walba. Jirkayga oo dhan adiga ayuu kugu khushuucayaa si dulinimo, jacayl iyo cabsi ku dheehan. Ee Rabbiyow, agtaada iiga qor naxariis iyo jacayl, waayo waxaan ahay addoonkaaga, adiguna waxaad tahay Rabbigayga. Waxaan dareemayaa farxad buuxda oo aan dhammaanayn. Waxaa igu filan inaad tahay Rabbigayga, adiga ayaana ugu wacan Rabbinimo. Waxaa igu filan inaad tahay gacaliyahayga, adiga ayaana ugu wacan gacaliye. Waxaa igu filan inaad tahay dhakhtarkayga, dhakhtarna adiga ayaa ugu wacan. Waxaa igu filan inaad tahay quruxdayda, quruxna adiga ayaa ugu wacan. Waxaa igu filan inaad tahay midka aan ku tiirsanahay, cid lagu tiirsadana adiga ayaa ugu wacan. Yaan adiga ahayn oo aan lahaa markii horeba. Codadka oo dhan waxa ay u heesayaan cidda ay jecel yihiin, anigana adiga ayaan kugu heesayaa si jacayl iyo kalgacayl ku dheehan gacaliyahaygow. Indhaha bani'aadamka oo dhan waxay u hiloobayaan la kulanka qofka ay jecel yihiin. Anigu waxaan u hiloobayaa la kulanka wejigaaga quruxda badan, gacaliyahaygow. Maadaama aan ahay addoonkaaga, madaxayga hoos uma geynayo makhluuq. Sidee taas ku dhacaysaa adiga oo ah abuuraha iyo ilaaliyaha? Waayo waxaan ahay addoonkaaga. Awooddaydan tan ah adiga ayaan kaa keenay, Rabbiga ugu awoodda badanow. Yaa Rabbi, yaan haystaa oo aan adiga ahayn? Adigu waad u naxariis badan tahay addoonkaaga, ee Rabbiyow u naxariiso addoonkaagaan adiga kuu taagan. Oohinuu adiga kuu ooynayo ayuu la dhalaalay. Adiga ayuu ku rajaynayaa maadaama aad tahay midka dulqaadka badan ee u dhow. Gacmahayga ayaan kor u qaaday aniga oo rajaynayo inaadan igu celinayn gacmo maran. Abuurahayga iyo gacaliyahaygow, anigu ma aanan la imaan salaad badan, soom badan, xus badan iyo sadaqo badan, laakiin qalbigayga waxa uu ku jecel yahay jacayl aad u weyn. Qalbigan aad igu abuurtay adiga, mar walba uu garaacmo waxa uu igu cusbaynaysaa jacaylkaaga. Gacaliyaha qalbigaygow, sida uu yidhi Ibnu Taymiya, qalbiga waxaa loo abuuray jacaylka Alle weyne. Qalbigayga adiga ayaa leh, caqligayga adiga ayaa leh. Midka ugu quruxda badanow, Rabbigaygow, waxaad tahay Ilaahayga iyo Ilaaha dhammaan dadka sheegto inay caabudaan Ilaah aan adiga ahayn. Aniguna si dhab ah ayaan u ogahay inaad leedahay awood aad dembiyada ku dhaafi karto, ee ii dembi dhaaf Rabbigaygiyow. Waayo waxaan ahay addoonkaaga, waan wacanahay, mahadnaq iyo maamuus oo idil adiga ayaa leh. Rabbiyow, adiga ayaa ah midka xaqa ah ee cidda doono diintan ku sugaya, ee Rabbiyow igu sug jidkaaga toosan. Qul ina salaatii wa nuskii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbil caalamiin. Waxaad dhahdaa salaadayda iyo gowracayga, Noloshayda iyo geeridayda Alle ayaa iska leh, Ilaaha caalamka oo dhan. Aniga adiga ayaa i leh, camalkayga adiga ayaa leh, noloshayda adiga ayaa leh, geeridayda adiga ayaa leh. Waxaan ahay addoonkaaga aqoonsan dembiyada, adiguna waxaad tahay boqorka dembiyada dhaafo. Haddii aad igu ciqaabto, waa dembiyadayda dartood. Haddii aad ii dhaaftana, waa mid aad mudan tahay oo aad xaq u leedahay. Xaggaaga ayaan ka cararaa, xaggaagana waan u cararaa, oo ma haysto meel aan adiga ahayn. Ila fiiri. Marka uu qof ku jeclaado, waxaad dareemaysaa farxad iyo awood. Marka uu qof ku jeclaado, waxaad dareemaysaa inaad tahay waxa ugu qurxoon nolosha. Marka uu ku jeclaado qof, waxaad dareemaysaa sida in adduunka loo ballaariyay adiga dartaa. Bal ka waran haddii uu ku jeclaado Rabbiga qofkaas abuuray? Ka waran haddii uu ku jeclaado Rabbiga tamarta abuuray, quruxda abuuray, farxadda abuuray, iyo Rabbiga dhammaystirnaanta abuuray, Rabbiga dhibta iyo fursadda? Ka waran haddii uu ku jeclaado Ilaaha sareeye? Marka uu ku jeclaado Alle, jacaylkaaga ayuu ku abuuraa qalbiyada dadka. Dadka oo keliya ma ahan ee xitaa malaa'igta samada. Qofka ugu horreeya ee ku jeclaanayo marka uu Alle ku jeclaado waa Jibriil calayhi salaam. Kadibna qalbiyada dadka ayaa laguu furayaa. Qof walba oo bani'aadam ah oo ku arko, la joog ama ka tag, mar walba hareerahaaga ayuu ka arkayaa iftiin. Taasi waa dhammaystirka quruxda ee Rabbi uu ku siinayo haddii uu ku jeclaado. Waxa uu ku siinayaa iftiin aad dadka ku dhex socoto. Dadka inay ku jeclaadaan waa nimco. Waa nimco aad u weyn. Bal ka waran haddii uu Alle ku jeclaado? Marka uu Alle ku jeclaado, dhagaxyada ayaa laguu jilcinayaa, arrimahaagana waa laguu fududaynayaa. Xitaa dhagaxda way ku jeclaanayaan. Dhulka oo dhanna waa uu kuu adeegayaa. Haddii uu Alle ku jeclaado, dembiyada ayuu kuu dhaafayaa. Marka uu Alle ku jeclaado, waxa uu kuu noqonayaa dhagaha aad wax ku maqlayso iyo indhaha aad wax ku arkayso iyo gacmaha aad wax ku qabanayso iyo lugaha aad ku soconayso. Marka uu Alle ku jeclaado, magacaaga samada ayaa laga baran doonaa. Marka uu Alle ku jeclaado, adduun iyo aakhiro waad guulaysanaysaa. Marka uu Ilaahay ku jeclaado, wuu ku fiirinayaa. Haddii uu ku fiiriyo, Ilaahna kuma cadaabayo. Marka uu Alle ku jeclaado, cibaadadiisa ayuu kugu mashquulinayaa. Marka uu Ilaah ku jeclaado, waxa uu ku siinayaa xikmad. Qofkii xikmad la siiyana waxa uu helaa khayr oo dhan. Marka uu Ilaahay ku jeclaado, naftaada ayuu kaaga dhigayaa mid ku wacdiso oo xaqa ku xasuusiso. Marka uu Ilaahay ku jeclaado, waxa uu kaa ilaaliyaa adduunyada iyo fitnooyinkeeda oo dhan. Marka uu Alle ku jeclaado, wuxuu ku siiyaa guul aad u weyn. Muxuu helay qofkii Alle heli waayo, muxuuse waayay qofkii Alle helo? Qalbiyo badan oo dadka ka mid ah waxa ay ku xiran yihiin bani'aadamka in ka badan inta ay ku xiran yihiin Alle. Waxaad arkaysaa dad badan oo haddii ay waayaan qof ay jeclaayeen uu ku dhacayo walwal iyo murug, heer mararka qaar xitaa ay isdilaan. Aniga ma diidayo waayitaanka qof aad jeclayd inay xanuun badan tahay. Laakiin inta kaalmaysataa sabarka iyo salaada marka ay xaaladdu ku adkaato oo walwalka ku bato aad ayay u yar yihiin. Alle subxaanahu wa tacaala sabarka iyo salaada waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa waaweyn. Wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaada way ku weyn tahay kuwa khushuuca mooye. Kaalmayso sabarka iyo salaada, waayo Ilaah baan ku dhaartaye waa daaweyn wax ku ool ah. Waxaa la warinayaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu bani'aadamka ku yidhi: naftayda ayaan kuu abuuray, adigana wax walba ayaan kuu abuuray. Alle naftiisa ayuu kuu abuuray, maxaadan asaga ugu dhoweyn? Wax walba adiga ayuu kuu abuuray, haddaba maxaad ugu cabanaysaa marka uu wax kaa qaado? Sida caadiga ah waa inuu adiga kuu abuuray waxaas, adigana uu naftiisa kuu abuuray. Macnaheedu waa inaad addoon u tahay isaga oo mar walba aad tidhaahdo waan maqlay waana u hoggaansamay. Annagu waxa aan nahay addoommada Ilaah, la inooma abuurin inaan ku faanno muuqaalkeenna. Ujeeddada dhabta ah waa inaan u noolaano Islaamka faafintiisa. Naftu waxa ay iftiimaysaa dhibco sida roobka oo kale ah marka ay ujeedkaas ku taagan tahay. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayri almaqduubi calayhim waladdaaliin. Inagu hanuuni jidka toosan ee xaqa ah, jidka kuwii aad u nimcaysay ee aadan u caroonin dhuminna. Aniga iyo adiga labadeenna midkoodna Islaamka waxba uma tarayo shaki la'aan. Islaamka isaga oo sharaf leh ayuu sii jiri doonaa ilaa maalinta qiyaamaha. Yaanay ku cajabgelin cibaadada ama haysashada diinta Islaamka. Eeg halkan in lagu duceysto waddada toosan iyo jidka saxda ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay ambiyada Alle. Imise qof oo toosnaa Ayaa qaloocday, imise qof oo qaloocnaa ayaa soo toosay oo wanaagsanaaday. Aan kaaga sheekeeyo qiso gaaban oo aad u murugo badan, taasoo idin muujinaysa saxnaanta hadalka aan idin dhahay. Abuu Cabdulaahi Al-Luqaabi oo ka mid ahaa saalixiinta waxa uu yidhi: Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo aad u wanaagsanaa, aadna u cibaado badnaa. Maalin ayaa waxa uu maray guri ay deganaayeen qoys Kirishtaan ah. Wuxuu arkay gabar qoyskaas ka dhalatay, aad ayuu uga helay ilaa heer uu jeclaaday. Waxa uu bilaabay inuu xiriir la sameeyo, iyadana sidoo kale, ilaa uu qalbigiisa madoobaaday. Aad ayuu u jeclaaday gabadhii ilaa heer uu darteed u xanuunsaday. Sababtu waxay ahayd inuusan awoodin guurkeeda, iyadana sidoo kale waa ay xanuunsatay, maadaama la ogyahay in ninka muslimka ah uu guursan karo gabar Kirishtaan ah ama Yahuudiyad ah. Haddana sabab aan la shaacin darteed labadooda isma aysan guursan karin. Xanuunka wiilkaas wanaagsanaa waxa uu gaaray heer uu dhiman gaaray, waxba ma cuni jirin, waxna ma cabi jirin. Abuu Cabdulaahi waxa uu yidhi: Waan booqday wiilkii si aan bal Alle u xasuusiyo oo aan toobada ugu baaqo. Markii aan u tagay ee aan Alle xasuusiyey ayuu igu yidhi: Abuu Cabdulaahiyow. Waxaan dhahay: Hee. Wuxuu yidhi: Waad og tahay inaan jeclahay iyada, adduunkana aan ku guursan karin, mana doonayo inaan aakhiro ku waayo. Waxaan dhahay: Maxaad doonaysaa wiilkaygiiyo? Wuxuu yidhi: Iyadu waa Kirishtaan, anigana waxaan kuu qirayaa inaan ku gaaloobay diinta Nebi Maxamed oo aan diinteeda ku dhimanayo. Waxaan dhahay: War hoogee, maxaad tidhi? Markaas ayuu wiilkii qayliyey, sidaas ayuuna ku dhintay. Abuu Cabdulaahi waxa uu yidhi: Waan qariyey qisada wiilkaas. Waxaa laga yaabaa inuu wiilkaas Alle u naxariisto. Muddo kadib, gabadhii Kirishtaanka ahayd oo ka murugsanayd dhimashada wiilka ay jeclayd ayaa geerideedii timid. Intii aysan dhiman ayuu Abuu Cabdulaahi u tagay si uu diinta Islaamka iyo badbaadada ugu baaqo. Gabadhii markii ay aragtay Abuu Cabdulaahi ayay tidhi: Abuu Cabdulaahiyo, waad og tahay aniga iyo wiilkaas waxa inaga dhexeeyey. Wuxuu yidhi: Waan ogahay. Waxay tidhi: Haddaba waxaan ku markhaatigelinayaa inaan diintiisa qaatay, iyada oo tidhi: Alle xaq lagu caabudo ma jiro Alle mooye, Nabi Maxamedna uu yahay rasuulkiisa. Waxa ay ku dhimatay islaamnimada. Labadooda adduunka ayaa lagu kala geeyey, sidoo kale aakhiradana waa lagu kala geeyey.